الله الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا. الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا.
Ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr. Halkani waa magaalada Laascaanood. Guud ahaan ummadda islaamka ayaa maanta ka siman oogidda salaada Ciidul Adxa, iyadoona dhammaan ummadda islaamka ay tahay maanta maalmaha ugu farxadda badan ee ku jira sanadkan. Haddaba dadweynaha ku dhaqan magaalada Laascaanood ayaa tahniyad iyo sidoo kale hambalyo u diraya walaalahooda islaamka, sidoo kale qaraabada iyo ehelka. Barnaamijkan uu si toosa uga baxayaa telefishinka Codka Bariga.
Halkan uga diraynaa dhammaan ummadda islaamka meelay joogaan, shacbiga Somaliland, shacbiga ku nool guud ahaan gobolka Sool, shacbiga ku nool magaalada Laascaanood. Waxaan leenahay dhammaantiin nugula ciida farxad iyo ciid iyo barwaaqo. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa ciidkan ciidkiisa inuu isku keensimo innagoo nabada, innagoo caafimaad qabnaa, insha Allah. Saaday aragtaan magaaladii maanta cidma hadhin, si wacan baa loo yiiday, ilaa garaadadii baa ka soo qayb galay ciidkii. Marka waxaan leenahay kulli caam wa antum bikhayr. Waxaan leenahay dadweynaha ku nool guud ahaan caalamka islaamka, gaar ahaan magaalada Laascaanood, dadweyne waa in la iscafiyaa. Waa nin walba ninku ciduu caloosha wax ugu hayo waa inuu cafiya. Waa maalintii la iscafin jiray. Marka waxaa inoo ballanaa insha Allah inaynu si wacan u ciidno, kuna ciidno caafimaad iyo nabadgelyo iyo bashbash iyo barwaaqe. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Wabihi nastaciin. Ciid marka koowaad waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid kulla caam antum bikhayr. Runtii maanta waa maalin farxadeed. Waxaan hambalyo u dirayaa shacabweynaha ku dhaqan gobolka Sool, Somaliland iyo ummadda islaamka meel kastoo ay joogtaba munaasabadda Ciidul Udxada awgeed ayaan ugu dirayaa, runtii oo ku beegan 1441 hijiriyada, 2020-ka, bisha Juulaay oo maanta 31 oo dhammaanaysa. Waxaan leeyahay ciid iyo farxad iyo wanaag reereen ku ciida. Saynu wada ognahayba maanta magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool waxaa lagu ciiday dhammaan nabadgelyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu nabadgelyada iyo horumarka inoo siyaadiyo.
Inay inoo sii socoto. Kulli caamun antum bilkhayr baan leenahay muslimka oo dhan. Hadda waxaan joognaa Laascaanood, caasimadda gobolka Sool. Ilaahay waxaan ka baryaynaa muslimiinta oo dhan meelay joogaan ma Ilaahay guuleeyo, Ilaahay quweeyo, raxmaan khayr qaba Ilaahayna siiyo, ay dhalatay nabadgelyo. Dadka walaalaha ee Soomaaliyeed oo dhan intaa isdilaya ee wada dhashay isku deegaanka in Ilaahay maslaxad khayr qabta dhex dhigo.
Waxaan u hambalyaynayaa dhammaan shucubta islaamka Ciidul Udxa awgeed, maalintaas oo ah maalin ku weyn shucubta islaamka. Waxaan leeyahay kulli caam wa antum bikhayr. Dhammaantiin meelaad joogtaan waan idin hambalyaynayaa. Gaar ahaan waxaan u hambalyaynayaa ummadda reer Somaliland, gaar ahaan waxaan u hambalyaynaya ummadda reer Laascaanood. Waxaan leeyahay kulli caam wa antum bikhayr. Ilaahay ciidan ciideeda nabadgelyo iyo bashbash iyo barwaaqo Ilaahay nuu gaadhsiiyo, Ilaahay horumar ha nuu gaadhsiiyo.
Raxmaan raxiim. Jawigoo qabow oo degan oo xilli roobaad aad moodaysid iyo xilli wanaagsan ba maanta lagu ciiday. Marka ciidul caafiya, ciid mubaarak baanu leenahay meel kastaad joogtaan.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan uga hambalyaynayaa ciidka Ciidul Adxa. Waxaanan salaanta islaamku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, ummadda islaamka meel kasta ay joogaan daafaha dunida. Waxaan halkan si gaar ahaan si guud ahaanba uga salaamayaa faamilkeyga. Waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Salaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalim. Maanta alxamdulilaah waxaan tahniyad iyo bogaadin iyo hambalyo u dirayaa dadka islaamkaa meel kasta ay joogaan, gaar ahaan ummadda Somaliland, gaar ahaan magaalada gobolka Sool, Laascaanood. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, ciid mubaarak, taqabal allaahu mina wa minkum.
Waxaan kaloo dhammaan
Ummadaha islaamka iyagana aan ugu hambalyaynayaa ciidda ciiddeeda inay ku gaadhaan barwaaqo iyo bashbash.
Caafimaad qab iyo nabadgelyo nagu soo gaadhsiiyey ciidan Ciidul Adxada. Marka labaad, dhammaan muslimiinta iyo guud ahaan iyo gaar ahaan Soomaalidaba waxaan leeyahay ciid mubaarak, taqabal Allahu mina wa minkum saalix acmaal. Ilaahay inaga aqbalo acmaash wanaagsan. Waxaan guud ahaan Soomaalida ugu hambalyaynayaa maalinta farxadda ciidda. Si gaara waxaan ugu hambalyaynayaa.
Joognaa ciid wanaagsan, ciidda Arafo. Dhammaan waxaan salaamayaa ummadda muslimiinta ah, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi
wabarakaatu. Maasha Allah, waxaan mahad iskale, mahad la soo koobi karin Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahad iskale. Ilahay waxaan ka baryaa inuu naga aqbalo camaasha soo sameynay 10kii casho. Ummadda muslimiinta waxaa leeyahay ciid mubaarak. Ilaahay ciidkiisa ciidka ciidkiisa kale Ilaahay bash bash iyo barwaaqo Ilaahay hanuu gaadhsiiyo.
Raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa faamilkii oo dhan dhammaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr. Magacaygu Cabdilaahi Cali Xasana oo joogo gobolka Sool ee Laascaanood. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa meesha ay joogaan dhan baan salaamayaa. Waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waxaan salaamayaa joogay Sool, gaar ahaan reer Laascaanood. Waxaan leeyahay taqabal Allahu minna wa minkum saalix alacmaal. Ilaahay bayna siiyey maalmahan. Maalmahan waa maalmihii udxiyada, inaan weynaynan jecelnahay dhammaanteen. Ummadda islaamka waxaan leeyahay wixii magacayga muuqayga garanaya aan iscafino. Ummaddana waxaan u dirayaa dhammaantiin ummadda Soomaaliyeedba inay iscafiyaan oo maalmahan la ajligeeda ay isku cafiyaan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda islaamka meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay kulli caam wa antum bikhayr. Intaa waxaan ku darayaa ummadda islaamka meel kastay joogaan, sanadkan sanad wanaagsan Ilaahay ha inooga dhigo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa towfiiqdiisa. Ogow qof walbow maantaad soo gaartay, ogow inaad biri soo gaari doonto ma ogid. Marka waxaan rajaynaynaa qof walbo islaama iyo qof walbo meeluu joogaba Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ku nabad yeelo. Gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed islaamka waxaan leeyahay kulli caam wa antum bikhayr, taqabal Allahu mina wa minkum wasaalixu alacmaal. Intan waxaan ku darayaa, waxaan si qaasa halkan oga ciidul munaasabadeeda oga tahnideynayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay Ilaahay Soomaaliya dhibaatada ha ka dulqaado, Ilaahayna ha mideeyo, khaasatan khilaafka iyo colaadaha iyo dhibaatada soo noqnoqotayna Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka dulqaado. Ilaahayna ha ka dhigo ummad mideysan, qulubtooda iyo midnimadooda iyo xooggooda Ilaahay ha mideeyo. Khaas ahaan haddaan nahay dhallinyaradii gobolka Sool, waxaan ku baaqeynaa Ilaahay subxaana wa tacaala in mar walba lagu xirnaado Ilaahay subxaana wa tacaala, la ogaado in loo noqdo. Ogaada adduunyada tan waa laga tegayaa, ninkii maanta nool biri ma noolo. Marka waxaan leeyahay mar walba aad joogtaan kulla caam wa antum bikhayr, khaasatan faamiligay dhammaan iyo gobolka Sool iyo Soomaaliya dhanba. Aad iyo aad baan waxaan ugu tahnideynayaa munaasabadda ciidan ciidulfitr, Ciidul Adxaa. Waxaana leeyahay kulla caam wa antum bikhayr.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak. Dhammaan waxaan salaamayaa ummadda islaamka meel kasta ay joogto. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan leeyahay ciidda ciiddeeda waxaad ku gaadhaan bashbashay, barwaaqo iyo nabadgelyo iyo amni. Waxaan ku ciidnay magaalada Laascaanood ciid wanaagsan oo degan oo waxa weeye amnigeedu saxan yahay. Waxaan u hambalyaynayaa dhammaan ummadda islaamka meel kasta joogaan.
Raxmaan raxiim. Salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel joogaan. Ciid mubaarak, caam wa antum bikhayr. Ciidan ciideeda ku gaadha bashbash iyo barwaaqo. Waxaan salaamayaa oo ciidan farxad la wadaagaya dhammaan muslimiinta meel ay joogaan. Waxaan Ilaahay uga baryayaa in Ilaahay amniga iyo barakada ciidda uu dhexdooda qaado dhigo. Waxaan salaamayaa faamiliga.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacayga waa Maxamed Jaamac Xasan, ku nool magaalada Laascaanood. Halkan waxaan hambalyo uga dirayaa dhammaan ummadda islaamka meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr.
Caam wa antum bikhayr. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sanadka sanadkiisa barwaaqiya bashush ha inagu nooleeyo, ha inagu gaadhsiiyo. Waxaan halkan ugu mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Aad iyo aad baan ugu hambalyanaya. Waxaan leeyahay Soomaaliya meelahay ka joogtaba ha israacdo, Ilaahay subxaana wa tacaala ha mideeyo. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyanayaa gaar ahaan ummadda reer Sool, Gaar ahaan magaalada Laascaanood waxaan leeyahay ciid wanaagsan, kulla caam wa antum bikhayr.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Subeer Cusmaan Diriis, ku nool magaalada Laascaanood. Waxaan salaamayaa bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Subeer Cusmaan Diriis, ku nool Laascaanood. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda islaamka. Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Waxaan si gaar u salaamayaa dhammaan faamilkeyga, intii magacayga muuqayga taqaana, dhammaan intaanu soo wada shaqaynay intay taqaana iyo guud ahaanba shacabka Soomaalida iyo islaamkaba. Waxaan leeyahay ciid mubaarak wa kullu caam wa antum bikhayr. Waxaan si gaar u salaamayaa baha saxaafadda oo kaalin weyn leh kaga jirta barnaamijkan.
Special haye ma bilaabaa soo qabsaasaan maayirkan kaana iga daa tan qoon.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta waa maalin iida. Waxaan odhanayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto ciid wanaagsan. Halkaan anoo fursaddan ka faa'iidaysanaya waxaan ka salaamayaa hooyaday Jawaahir Faarax Xasan, xaaskayga, carruurtayda, dhammaan ummadda Soomaaliyeed, walaalahay meel kastay joogaanba waan ka salaamayaa. Ciid wanaagsan baan leeyahay. Ciiddan ciiddeeda kale Ilaahay ha nagu gaarsiiyo barwaaqo.
Degmada Laascaanood waxaan leeyahay maanta waa maalin ciida, waa la soo wada baxay, shacabkuna nabadgelyu ku ciiday, dhammaan deegaanaduna nabadgelyo. Waxaan leenahay farxad iyo bashush iyo barwaaqo Ilaahay sanadkaas sanadkiisa ha inagu gaadhsiiyo iyo horumar wanaagsan. Waxaan salaamayaa dhammaan saxaafadda iyaguna gudbinaya horumarka iyo bilicda degmada Laascaanood. Asalaamu calaykum.
Waxaan halka ka salaamayaa ummadda muslimiinta ah meelkastay joogto, gaar ahaan ummadda sharciga Somaliland, in Ilaahay ciiddeeda inagu gaashay bashash iyo barwaaqo. Ilaahay nabadgelyada iyo barwaaqada Ilaahay nagu gaarsiiyey ciidda ciiddeeda. Ilaahay baan ugu bishaaraynaya, waan ugu mahadcelinayaa. Halkana waxaan ka salaamayaa gulihii deegaanka iyo maayarkii iyo maamulkii degmada oo taagan iyo gulihii deegaanka.
Iyo gebi ahaan ummadda reer Somaliland waxaanu ku iidnay magaalada Laascaanood si nabad ah, nabad qabto fiican. Insha Allah ciidda ciiddeeda waxaan rajaynayaa inaan barwaaqo iyo bashbash ku gaadhno. Sidoo kale ummadda reer Somaliland iyo dadka Soomaaliyeed waxaan ku baraarujin lahaa in ay soo dhowday xilligii wave 2-gii xanuunkii coronavirus uu soo dhowaa, dadku inay taxadaraan dhirbaaxada labaad ee COVID-19-ku kaga saameyn xumaan kartaa tii hore. Waxaan diri lahaa baaqaa inay dadku taxadaraan, goobihii sidii hore loo farxasho, la kala durko, afsaabkii la qaato, gabcadaboolkii la xidho. Weliba goobihii waxbarashada hadda la furayaa, waxaa macquula inay arrintu intaa ka sii xumaato. Taxadarkeeda ha la muujiyo, inagama go'do. Innagoo 4 milyan ahayd in 1 milyan ay inagama go'do iyo 2 milyan iyo milyan barhkiiba. Waxaan hambalyada ciidda u dirayaa dhammaan wasaaradda caafimaadka Somaliland, heer gobol iyo heer qaranba baan u dirayaa.
Waxaa u dirayaa shacabka muslimiinta meel ay joogaanba. Waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, ciid wanaagsan. Annaga waxaan ku ciidnay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Si wanaagsan baa Ilaahay noogu nimceeyey oo aan u ciidnay. Marka dadkoo dhan waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo aan leenahay, caafimaad iyo cimri dheerba ku ciida. Dhammaan Soomaalida oo dhanna waxaan leenahay ciidda waxaan uga hambaliyaynayaa nabadqabka iyo caafimaad qabka ay ku ciideen. Waxaan aan dadkoo dhan aan halkan ugu hambalyaynayaa in maaragtay ay si wanaagsan ay ugu camaliyaan. Marka waxaan salaamayaa anigu faamligayga oo dhan baan salaamayaa.